Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Qodobada barnaamijkan idinku soo gudbinaya waxaa ka mid a maanta iyo Oromadii. Oromadii dhallinyaradii Hargeysa ayaa ku kacday. Wadi kaa arkaya halkan ila daawada.
Check, check, check.
Waayahay, waxa weeye nin Orom ah oo hudheel iska soo gelaya oo kuwii baakinka baabuurta ku meydhi jiray iyo baalashlayaashii, kuwii ra'iislayaashii guud ahaan la wareegay ganacsiyadii magaalada ayuu ka mid ahaa. Feer iyo laad say ugu wadeen bay kaga tuureen, waanay ka cawdeenoo. Horta Oromadu in badan bay cabanaysay oo waxay yidhaaheen magaaladii maanta ka shaqaysan kari mayno. Horta hal mid waxaan u sheegayaa reer Somaliland iyo dhallinyarada, midna waxaan u sheegayaa xukuumadda. Marka hore horta waxaa jirta cabasho ay soo gudbisay Oromada oo ay tiri suuqyadii baanu mari kari weynay, waa nala laayay, waa nala handiday, waa nalaga saara. Marka waxa weeye cabashadaasi sax bay ahayd. Waxaa jira iminka tirada la qiyaasay ee diiwaan gashan ama dee sharciyada le 18,000 baa lagu qiyaasay. 18,000 ma aha dad yar. Haddaba waxa weeye qof miskiina oo iska shaqaysanaya, ama Orob ha noqda ama Maxaare ha noqdee, wuu nala noolaan karayaa, sharcigiisana waajib buu leeyahy inuu dee doonto. Waxa weeye waa annaga suuliyada u diranna ee shaqooyinka u diranna, oo waxa weeye qof masaakiinoo iska shaqaysanaya. Waxaa jira haddaba laamaha ammaanku iminka beryahan inay baadhis badan ku sameeyeen, khatarta ugu weyn cidda loo adeegsadaa inay noqoto Oromo oo ay daroogooyinku ugu horreeyaan. Annaga ma Soomaali daroogo beerata baa jirto, xashishad beerata ama khamri beerata? Cidda soo gudbisa ee ugu horreysa ee fududaysa waa Oromo. Cidda wax ka kala iibisaa waa iyaga. Cidda la adeegsadaa waa iyaga. Waxaa kaloo jira iyadoo muwaadinka shaqala yahay ayaa ninka ganacsada ah wuxuu u yeedhanayaa laba Oromo ah oo aan lacag badanna ka qaadan, waktiga ay u shaqaynayaanna uu yahay 24-ka saacadood meesha dhex seexanayo, sida uu doonana uu loo hadlayo. Wuxuu markaa bilaa camal ka dhigay qofkii muwaadinka ahaa ee xuquuqda dhulka ku lahaa ee shaqaysanayey, hadduu rayiisla haystay iyo hadduu kii hudheelka haystay yahay iyo haddii uu yahay kii maxaa sheegayay dhismaha ka shaqaynayay iyo hadduu yahay kii beeraha ka shaqaynayay. Waxa uu shaqo tiray ninkii dhallinyarada ahaa ee waddankan xuquuqda ku lahaa. Ninkii dhallinyarada ahaa markii uu ninkii inadeerkii oo ganacsada ay waxba u diran waayey, waa ka tahriibo. Maalin walba mid aan ka furfurayno cadowga magafaa. Taas iyadu waa taas oo xukuumadda waxa weeye waxaa jira laamaha ammaanku warqad ay soo saareen oo ay yidhaaheen hala nabadgeliyo Oromada. Oromada cidi waxba kuma laha, laakiin Oromada ma wixii sharci darro ku jooga mise wixii sharci ah? Wixii sharci darro ku jooga cidna uga haybaysan mayno, annagaa dhul kale. Haddii aad idinku ka gabargaasheen oo waxba ka qaban weydeen oo sharci u samayn weydeen iyo xuquuq muwaadinka iyo laajiga lagu kala garto, maadareyaalow, kuwa carruurtooda la xadaya waa annaga, kuwa shaqadoodii la qaatay waa annaga, kuwa wax kasta oo xun loo keenayo carruurtooda la barayana waa annaga. Waxaana kuugu markhaatiya xashiishadan maanta laga soo guray Wajaale iyadoo lasoo dhaamiyey halkan Adayle. Xashiishadan iminka sawiradeeda halkaan idiin soo dhigaya waa Wajaale iyo maanta tog Wajaale xashiishadan laga soo guray. Cidda halkaa keentay awoodda ugu badana lagu keenay Oroma lahay. Markay soo gudbiyaan meesha loo wadaa waa xaggee? Waa gobollada Somaliland, soo maha? Waxa weeye anigu taa uma dulqaadan karayo. Cidda loo keenaya waa carruurtiidii ciyaala iskuulka ahayd baa la doonayaa inay gidaar walba ku nuudugto. Waanay dhacday oo maanta cid inaga carruurteenni maanta cid ay xashiishad kaga badan tahay ma jirto. Markay runta isu sheegno, kuwa iskuulka cababaa dhigta. Heer bay gaadhay in meel kasta ay jeelashii gashay. Shacabku isagaa dhul kale. Haddii laamaha ammaanku sharci iyo process u samayn waayaanoo xitaa qofka Oromkaaya maanta inala nool sharciga markaan weydiiyo aanu itusin, aanu i odhan, waayo isagaa aaminaya waddanka in sharci lagu joogo. Anigu markaan imika nin Oroma kusoo baxo idhaaho, "Ma Orom baa tahay?" "Haa." "Tus bal sharcigaaga." Waa inuu sidaa ii tusaa. Anigu soo ID card ma lihi? Haa. ID cardkayga aniga hawsha iga marta marka aan doonaya inaan soo qaato ama muwaadina, waad garanaysa, kharash baa igaga baxa, socdaal baa igaga baxa, dowladdan wasaaradda arrimaha gudahan maraa, adigu waad garanaysaa hawsha igaga baxda. Ninka Oromkaayee yimaadaa siduu waaye si hawl yar iskaga joogi karaa, ugu shaqayn karaa? Anigoo muwaadina baa laygu yihi ID card ma haystaa. Albeerkadan seexanaya baan iga yeelayn iminka maanta haddaan ID card lahayn. Ma codayn karo, ya meel uma socdaali karo.
Guri ma dhisan karo, shahaado ma samaysan karo, maxaan sheegay, liisan ma samaysan karo, ID card bay igaga xidhan tahay. Laakiin nin Oromo ama Amxaara ama Etoobiyaan ah soo tahriibay oo dhulkaygan aan sharci ku joogin, siday ku dhici kartaa? Idinka idin weydiiyey dowladay. Shacabkana waxaan u sheegayaa, horta marka hore dadka lama laayo, sababtu tahay intaa in ka badan baa innaga inagaga nool maanta Etoobiya iyo waddan Oromiya. Waxa aad kan ku samayso markuu noqdo, isna wuxuu ka jarayaa mid walaalkaa halkaa jooga. Laakiin qofka sharci ahaan baa loola xisaabtama. Waxa la yidhaha, tus sharcigaaga iyo sharcigaad ku joogto. Sharci hadduu ku tusi waayo, halkaa qabo, waxa taa gaadhigaad fuulaysaa ina mari. Berri isagoo sharci haysta waa inuu soo shaqo tagaa meeshuu doonaya u shaqo tagaa. Isagoo sharciga aaminsan waa inuu meeshuu doona u shaqo tagaa. Taasi waxaa weeye qofkii muwaadinkaa laftigiisu wuxuu ku kalsoonaanayaa in isagii qofkani laajiga ay wax ku kala duwan yihiin. Ya anigu ma sheegayo Oromo keliya, laakiin wax allaaliya wixii ajahanabiya waa in sharci noo dhexeeya la sameeya. Sababto tahay dee haddaan ku khaldamo qof sharci haysta, anaa dembiile. Maanta in marba ay wasaaradda, maxaa sheegay, arrimaha nabadgelyooyinku ay soo saaraan, hay-adaha ammaanku soo saaraan, yaan la taaban Oromada iyo dadkan ajahanabiga, dee taaban maayo, sharci u sameeya. Waa kuwa wadadaa iska soo raaca iyagoo 40 40 ahoo lugaynayo, aan xitaa haddaad la hadashana afkooda garan maysid. Dhowr jeer waan weydiiyey anigu, qaar mustaqawi waan weydiiyey. Anigu dalkooda dee bilaa sharci kuma joogno. Qof bilaa sharci ku jooga dalkooda miyaad garanaysa? Ama sharci Somaliland aan ka qaatay ha ahaado ama mid iyagaa ha ahaadee, waa in aan sharci ku jooga. Iyagana waxa weeye sharciga uu ku joogo ayaa loo baahan yahay. Sababtu tahay waxay ka dhigeen dal ay dee iminka heer bay gaadheen ay sheegtaanba.
Oromo ahaan waxaa aaminsannahay Soomaaliya inaan leenahay. Dad badan baa ka xumaan doona, waa ogahay. Mid anaha badda malaayga ka soo baxo inaan wada qaybsanno, aan wada cunno, maxaa ku diidantihiin? Waa wax aan la yaabo waaye.
Oo yidhahaan ilaa 50kii baan joogin. Anigu markaa waxaanu ka dagaalamaynaa in annaga danahayagii iyo carruurtayadii iyo shaqooyinkayagii iyo mansabkayagii Oromo aanu ku ixtiraamno nooma wanaagsana, laakiin waa in aanu sida ajahanabiga loo qaabilo u qaabila oo sharciga ku jooga. Maanta tani dee wax walba laga samaysta maaha. Horta waxa weeye caasimadda iyada gebigeedba waa la wareegeenba. Dhallinyaradii shaqaysan lahayd shaqadii waxa ka hortaagan nin Oromo baan u yeedhanaya. Hadduu mid iminka ay isku yar dhacaan iyo shaqaalihiisu, waa iska daaya, Oromaan u yeedhanaya. Nin ganacsadaa oo aad aragtaan nin Oromahoo bilaa sharci ah inuu shaqaynayo, isaga ka bilaaba baan idin leeyahay. Waxa inoo keena ama halkan baray waa nin ganacsada uu yidhaha anigu Orom baan u yeedhanaya, maxaa qof Soomaaliya sheegaya? Ninka ganacsadaa aad aragtaan inuu qof Oroma oo bilaa sharci ay u shaqeeyo, isaga iyo ganacsigiisaba aakhiraynu ugu dirayn. Dhulka innagaa leh, sharci baana lagu soo gelaya, sharci baana lagu joogaya. Anigii baa sharci ku jooga, laakiin nin laajiyay siduu sharci darro ugu joogi karaa? Bal idinka idin weydiiyey. Like saar barnaamijka, share garee, meel kasta ku tag garee. Oromku inuu ii yimaado ma diidanin, laakiin inuu sharci igu yimaadaa jecela. Kiisa soo galaya waa in ay process ilaa istabuhu caddaynayaan uu soo maraa, sidaan aniguba ku galo dalkiisa. Laakiin isagoo xashad xambaarsan oo laamiga lugaynayo ii imanaya, maxaan ka garanaya markaa? Anigu Orom waa Orome, kii miskiinka ahaa iyo kii munaafiqa ahaa maxaan ka garanaya? Heer bay gaadheen iminka iyagu ay dadkii u hanjabaan Soomaalida ahaa, oo iyagoo masaajidka kaba ku hor baalashaynaya ama baabuur maydhaya, hadda taa warniyow maxaad ahayd, dadku maxaad ahayd, shan shan lix lix mana baqaaba. Dadkan haddaan iminka layska qabanna, waxaa noo soo hogaaminaya annaga waa dadka beeraleyda. Ganacsadaha looma baahna. Adeer, intii kaaga wax baran lahaa ee beerta baran lahaa ayaad annaga nin Oroma noo keenta. Ninka idinku goodiya nin Oromaa keenaya, dee balkeen ku dhaha. Sharci waxaan ahayna ha ka aqbalina nin Oroma. Anigu dowladda waxaan leenahay, haddii aydan nidaam u samayn, maalin walba annagu warqad soo baxaysa iyo hala nabadgeliyo. Maxaan ku nabadgeliyaa? Dee anigu waan nabadgelinaya, sharci u samee. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Dhallinyaradan waxaan leenahay arrinkaa idinku dagaal ha ka gelina. Qofka sharci weydiiya, haddaa sharci ka weydaana meel dowladi tahay inta kalarka qabataan geeya. Waxa weeye ama adeer dee ii xidha ila waddanka anaa leh, ama iga saara dee, qof sharci darre igula jooga ma rabe. Waan idin salaamaya dhammaantiin, barnaamijkana share gareeya. Maca salaama.